العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر
Walaashii ayaa waxay ku tiri: yaa caduw Allah, atadrubunii calaa an uwaxid Allah?
قام به كما أمر. كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين.
Cadowgii Ilaahay oo mayna Ilaahay waxiday baad igu dilaysaa? Kolkaasuu yidhi: haa. Kolkaasay waxay tidhi: maa kunta faacilan fafcal, waxaad samayn lahayd samee. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah. Wax allaala waxaad nagu samayn lahayd nagu samee, bay tiri. Laqad aslamna calaa raqmi anfik, waanu islaamnay, bay tiri. Labadanadu muslimiin baa nahay, waxaad samayn kartana samee. Arrintaa markuu Cumarin maqlay oo uu arkay gabadhii oo dhiigaysa iyo weliba waxaanay rumaysan yihiin oo diinta Islaamka ay rumaysan yihiin say ugu adag yihiin, bal ay naftooda ugu hurahayaan, ayuu horta yaro nidaamooday. Uu yaro nidaamooday, macnaha wuxuu yaro shallaytoobay arrintuu sameeyey. Kadibna wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay buu wuxuu ku yidhi: acdinii hadihi saxiifa, waraaqdanaad hayso isii, buu ku yidhi. Waraaqdu waa te? Waa waraaqdii ay akhrisanayeen. Waraaqdanaad hayso isii, buu yidhi. Kolkaasay waxay ku tidhi: laa afcalu, ma kuma siinaya, tiri, waraaqdan. Kolkaasu wuxuu ku yidhi: hoog wayxaki, naa gabadh hoogtaye, maxaa qad waqaca fii qalbii maa qulta faacdinii andur ilayha. Wuxuu yidhi: hadalkii aad i tidhi ayaa qalbiga waxay iga dhaceene, waraaqda ii dhiib. Kolkaasaa waxay ku tidhi, wuxuuna ku yidhi welibana: waxaan ballan kuugu qaadahayaa inaan ayadoo sideedaa kuu soo celiyo ama meeshaad dhig tiraahda aan kuu dhige. Kolkaasaa waxay ku tidhi: inaka rijzun laa yamasuhu ila almutaharuun. Horta rijsi baa tahayoo dadka mudahariinta unbaa kitaabka gacanta ku qabtee, waraaqdana diin baa ku taalle, orodoo kolka hore soo maydho adiga. Markaa waxaa leeyihi wuu baxay, deetana wuu soo maydhay, wuu soo noqday, deetana waraaqdii baa loo dhiibay. Waraaqda maxaa ku qornaa? Waraaqda waxaa ku qornayd: bismi illaahi araxmaani araxiim, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Suuratu Taaha awalkeedaas ayay ka bilaabanaysay. Horta markuu waraaqdii saa u arkay, bismi illaahi araxmaani araxiim, ayuu dhulka ku sii daayey. Intuu argagaxay, muxuu intaa ka cararaya oo ka argagaxayaa Alraxmaan araxiimta? Ilaan meesha Alraxmaan araxiim iyagu maynan waxay diidanaayeen intaas ah. Dhulkuu ku sii daayey, haddana kolkaasuu isqabtayuu soo celiyey, dib buu akhriyey. Aayaddana mar suuraddana marka ku qoray: Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard wma baynahuma wma taxta athara wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waأkhfى allahu laa ilaaha ila huwa lahu alasmaa'u alxusnaa wahal ataaka xadiiثu Muusa. Allahu laa ilaaha ila huwa alasmaa'u alxusna. Halkaa markuu marahayo oo halkaa marinayo ayay horta arrintii aada ugu weynaatay, leanna waagii hore ma aynan Qur-aanka dhegaysan jirinoo way isdhaafin jireen. Laakiin markuu akhriyey ee halkaa marayso, kolkaasu wuxuu yidhi: min haada farat Quraysh, makanay Qurayshi ka carartay. Kolkaasuu aayaddii sii waday oo in markuu marayo inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi الsalaata lidikrii ina saacata aatiyat akaadu ukhfiha litujzaa kulu nafsi bima tascى falaa yasudanaka canha man laa yuuminu biha waatabaca hawaahu fatardaa. Halkaa markuu marahayo ayuu wuxuu yidhi: yanbaqii liman yaquulu hada an laa yucbada macahu gayruhu, daluunii calaa Muxamadin. Wuxuu yidhi: arrintan Allaha odhanaya waxa uu waajib ahoo yacnihii ay owlo tahay inaan asaga mooyeene wax kale la caabudin oon maciise axadna lagu caabudine. Daluunii calaa Muxamed, Nebi Maxamed hallay tusiyu yidhi. Nebi Maxamed xaggee laga tusinayaa? Sababtoo ah meel sira ayay ku jiraan oo waa inagii soo marnay markaynu Abubakar noloshiisa ka hadlaynay inay guriga Arqam ay ku qarsoonaayeen. Daluunii calaa Maxamed buu yidhi. Halkaa markuu marahayo Khabaab Oo aynu nidhi gurigu meel kaga jiray oo kaga cararay baa intaa isku maqlahayey. Kolkuu saa hadalkaa dalluuni calaa Muxamed iyo Cumaroo isdegey oo aayaadkan qur-aanka akhriyey markuu maqlay ayuu Khabaabi soo baxay. Kolkaasu wuxuu yidhi: "Abshir yaa Cumar, Cumarow bishaaraysuu yidhi. Wallaahi," wuxuu yidhi, "waxaan u malay dacwadii, ducadii nabiga kugu dhacday shalayto." Ayuu nabigu wuxuu yidhi, buu yidhi: "Allaahuma acizi alislaama biaxadi haadayni rajulayni, biaxabi haadayni rajulayni ilayk." Ilaahayow, islaamka labada nin midkii aad jeceshahay Ilaahu ku xooji, buu yidhi. Labada nin waa kuwe? Waa Abujahl iyo Cumar binu Khadaab wey. Labadaa nin ayuu nabigu wuxuu u baryey inuu midkood Ilaahay xagga Alle u dhow, inuu Ilaahay u jecel yahay, inuu Ilaahay ku xoojiyo. Marka inaad kii tahay baan u malayn, buu yidhi. Marka markay hubsadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan uu ninkani sheegaya inay run tahay, inay dhab ka tahay waxaan macnaha, markay hubsadeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisii la keenay. Waxaa lagu yidhi wuxuu rasuulku ku jiraa meel hebla, asfala Safa, buurta Safa hoosteedaas dhaadhaceeda ayuu joogaa. Meel baa loogu tilmaamay. Cumar binu Khadaab seeftiisii buu soo qaatay, deetana rasuulkii iyo asxaabtiisii buu soo aaday. Albaabkiibuu ku garaacay. Sir bayna ahaydoo albaabka haddii la garaaco dee waa in la gartaa ninka garaacaya waa kumaa la yidhi. Waa Cumar, buu yidhi. Waa Cumar markii la yidhi ayay saxaabadii isku dhex yaacay. Wax hadlaa la waayay iyo wax ka furatoona, balaayaa dhacday. Waa Cumar oo muxuu seeftiina waa wataa. Kadibna Xamse ayaa markaas asaguna la joogay. Xamza wuxuu arkay dadkii oo yaaban. Maxaa dhacay, buu yidhi. Kolkaasa waxaa la yidhi Cumar baa albaabka garaacaya. Xamza markaas 3 maalmood ka hor buu islaamay asna. Ma Cumar baa albaabka garaacaya? Haa, seeftiina u wataa. War ka fur yidhi. Hadduu khayr rabana, hadduu khayr u yimidna waa khayr, hadduu shar u yimidna seeftiisaabaan ku dilaynaya, ka furay. Waa soo galeen, waa laga furay. Xamza ka hortegey, halkaa cududu soo qabtay, wuu soo geliyey, meeshii buu soo geliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Cumar binu Khadaab oo seeftiisii wata, waana wiilkii ay saxaabadu meelay ka galaan waayeen oo gurigiisu ugu soo galay, nahada ilayhi rasuulu ullah wa akhada bixajuzatihi bijamiici ridaa'ihi uma jabadahu jabadatan shadiida wa qaala: "Maa jaءa bika ya bna Alkhadaab? Wallahi ma araa an tantahiya xataa yanzila Allahu bika qaarica." Nebigaa ku soo booday markuu yimidba, kolkaasuu halkaas guntiga ah iyo meeshan intuu saa u soo qabtay buu xoog nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo jiiday. Kolkaasuu yidhi: "Ina Khadaabo, maxaa ku keenay?" buu yidhi. Wallaahi, wuxuu yidhi, ilaa ay qaarica naarihi kugu dhacdo inaad arrinta iska dayn maysid miya? Kolkaasu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ji'tuka u'minu billaahi wa birasuulih, waxaan u imid," buu yidhi, "inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo." Markaasuu nabigu kibaartay, "Allaahu akbar," buu yidhi. Kolkaasay saxaabadu "Allahu akbarti markay maqleen bay kibaarteen oy soo baxeen oy ogaadeen in uu Cumar binu Khadaab uu islaamay. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu islaamnimada markuu qaatay oo ay arrintu halkaa marayso, wuxuu ku dadaalay inaan gagabasho dambe jirin. Rasuulka Ilaahay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, alasnaa cala alxaq?" Waa markuu islaamayba. Fiiriya, wuxuu ahaa gaal u yimid inuu rasuulka dilo, khayru khalqillaah. Maantana wuxuu leeyahy: "Alasnaa cala alxaq? Xaq miyaanan ku sugnayn? In mitnaa wa in xayayna, haddaan dhimanno iyo haddaan noolaanaba soo xaq kuma sugnin?" Kolkaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Balaa waladii nafsii biyadihi inakum cala alxaq in muttum wa in xayitum." Ilaahay baan ku dhaartay ay gacanti naftaydu gacantiisa ku jirte, haddaad dhimataan iyo haddaad noolaataan xaq baad ku sugantihiin, buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Fafima alikhtifaa?" Oo marka isqarintu marka hadday saaba tahay, maxaanu isu qarinaynaa?
Waladii bacahaka bilxaqi latakhrujanna buu yidhi, oo Ilaahaygii xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, waad soo baxaysaa buu rasuulka Ilaahayo, meeshan waa iskaga soo baxayna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii uu Xamza islaamay, Cumarna islaamay, dadkuna ay is yaqaaneen, meeshana nuclear la iskulama dhacaynine, ninku inuu nin waa la isyaqaanay laisu yimaaday ahayd. Wuxuu markaa goostay in layska baxo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoo laba safa ayay soo baxeen, laba saf ayagoo ah ayay soo baxeen oo siiga tuuraya, oo safna Cumari ugu horeeyo, safka kalena uu Xamza ugu horeeyo ayaa la soo baxay oo diintooda iclaansanaya. Way soo socdeen, soo socdeen labadii saf ilaa ay masjidka ka soo galeen Kacbada. Qureesho sidaa meesha ugu hareereysanayd, saxaabadu inay meesha Kacbada ku tukadaan iska dhaafe, inay islaam yihiin bay qarsanayeen, oo meesha ku hareereysnayd ayaa waxay arkeen laba saf oo Xamsi iyo Cumari ugu horeeyaan. Kolkaasuu nin kastaba hoos intuu fiiriyey oy dulinimo ku dhacday oy cabsi ku soo degtay ayuu hoogoodii isugu yimid. Sababtoo arrintii waxa weeyaan ikhtifihii iyo isqarinskii way ka baxday ayay arrintu u ekaatay. Markaas markii ay arrinta ay halkaa marayso ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi laqabka Alfaaruuq ayuu ku magacaabay, macnaheeduna ay tahay kii xaqa iyo baatilka kala bixinayey. Maalinkaasay u caddaatay, kolkaasay islaamkii cisoobeen oo ay sharaf yeesheen ilaa ay intay Kacbadii yimaadeen oo ay Kacbadii ku tukadeen, ay markii dambe ay Kacbada iska fadhiisan jireenba. Oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay leeyihiin, Cabdullaahi bin Mascuud oo kaliya wuxuu leeyahay: maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru, inaanu sharaf leenahay maanaan ka zuulin Cumar intuu islaamay kadib. Suhayb wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumar bnu Khadaab dahara alislaam wa duciya ilayhi calaaniya. Cumar bin Khadaab markuu uu islaamay, islaamkii wuu soo daahiray, korna waa loogu dhawaaqay. Wa jalasnaa xawla albeyti xilaqan buu yidhi, xawla albeyti baan xataa annaga oo yacnihii seerkal seerkal iyo xilaqa xilaqa oo u fadhina ayaanu samaynay bu. Macnaha waxaa weeyaan inay cabsidii ka baxday, ilaa uu yidhi: watufnaa bilbeyti waintasafnaa miman galada calayna waradadnaa calayh. Ilaa wuxuu yidhi aanu inaanu dawaaf samayno ay noqotay, ilaa aanu gaadhnay bu heer ninka wax naga sheega annaguna aanu iska celin oonu nidhaahno maalan waxaasaa tihiin adaa waxaa waagii hore waxaas ma jirin, horaa laga sii socon jiray. Yacnihii aanu naftanada u insaafno oo ninkii hadalka aanu gaadhnay heer aanu ku celin karno, ilaa heerkaas ayaanu gaadhnay bu. Cumar binu Khadaab markuu islaamay wuxuu yidhi: waxaan damcay buu yidhi Quraysh kuwii ugu gaalsanaa inaan raadsado. Abujahal abtigii buu ahaa, abtigay baan ka bilaabay buu yidhi. Waan raadsaday, gurigiisaan ku garaacay, albaabkaan ku garaacay, wuu furay. Waxaan idhi: dhegeyso, waan islaamay anugu, warkada ha samaynin buu yidhi. Maya, waan islaamay baan. Albaabku igu celiyey buu yidhi. Kolkaasaan yidhi: laa shay, intaas albaab celintaas dhib male. Hebel baa raadsaday bu, waa kuwii gaaladii nebiga dhiibi jiray, albaabkaan ka garaacay buu, waan islaamay. Maalinkii dambe ayuu wuxuu yidhi: waxaan ogaa, waxaan rabaa bu dadko idin inaan islaamay inaan u sheego, talo seen ugu sheegaa? Nin baa loo sheegay marka, Jamiil ibnu Macmar la odhan jiray. Waxaa la Jamiil ibnu Macmar intaad ag fadhiisato waxaad ku tirahdaa waan islaamay. Sababtoo ah marka ay dadku intay isu soo baxaan Kacbada ay fadhiisan jireen, markay halkaas fadhiyaan intaad u timaado Jamiil waxaad ku tirahdaa bi waan islaamay. Kolkaasu wuxuu yidhi buu waan islaamaan ku yidhi buu yidhi. Kolkaasuu intuu kor u qayliyey, nin qaylo dheer buu ahaa, wuxuu yidhi: Qureeshey, Cumar binu Khadaab wuu islaamay, wuu islaamay. Markaa ma odhanaye saba sabaan waxa weeyaan diintiibuu ka baxay. Kolkaasaan yidhi buu yidhi: waa beenaale, waan islaamay. Kolkaas isugu ka yimaadeen buu yidhi. Dagaal baanu meesha ka bilowday, maalinkii odil baa yaan isdagaalaynay buu yidhi. Deetana Ayagoo igu hareeraysanoo inay idilaan raba, yuu nin Caas ibnu Waa'il la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, ninkan waa nin reer hebele, iska daaye, dii kale dagaalba meesha kolkaas iga kala tageen buu yidhi. Wiilkiisa Cumar binu Khadaab baa marka dambe inooga sheekeynaya arrintaas. Islaamnimadii Cumari horta sidaasay ahayd oo sidaasuu ku islaamay. Maalinkuu islaamayna saxaabadu waxay ahaayeen xagga ragga markaas joogay 39. 40 baan ku noqday buu yidhi Cumari. 39 bay ahaayeen, 40 baana ku noqday buu yidhi. Waana 6 sano markii uu islaamnimadu ay socotay wey. Waxaa kaloo ay dumarkuna ahaayeen 21. Intaasaa meeshaba joogtay. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu markuu islaamay, horta diintu way cisowda, saas ayuu faaruuq ku noqday. Haddaynu wax yar ka fiirino hijradiisii, inagoo soo gaagaabin doona, Cumar binu Khadaab radia allahu canhu markii la yidhi hala hijroodo, waad garanaysaa, nin kastaba asaga oo mukhtafiyan ah oo isqarinaya ayuu hijroonaya, u baxay, aad iyo aad isu qarinaya. Laakiin Cumar binu Khadaab maalinkii uu damcay inuu hijroodo, wuu soo baxay. Wataqalada sayfahu, seeftiisii buu soo qaatay oo garbaha soo gashaday. Waxaa kaloo uu soo qaatay canazaba ha la yidhaahdo oo waranka haafkii ah oo murjin ah oo iyaduna dhexda ku soo xidhay. Asagoo saa u hubaysan buu Kacbada yimid, wuu dawaafay. Kacbada markuu dawaafay oo uu ku tukaday 7 jeer intuu dawaafay uu haddana tukaday, ayuu Qureysh oo raggoodii sanaadiidul Qureysh saxaabada dhibi jiray ee garaaci jiray ee nebiga Kacbada dhexdeeda ku garaaci jiray oo fafadhiyo oo saas ma aragtay meelihii ugu sheekaysanaya buu kolba mid seerkal soo kor istaagaa. Kolkaasuu wuxuu ku yidhaahdaa: "Shaahat ilwujuuh, laa yurqamu allahu ilaa haadihi almacaadis." Weji xumayaal wey, Ilaahay wejiyadiina xunkaa mooye wax kale ma dulaynayo ee maqla buu yidhi. Markaas waa qoladu soo istaagaba: Man araada an tahkulahu umuh wa yu'tama waladuh ow yurmala zawjuhu falyalqinii waraa hada alwaadi. Wuxuu yidhi marka, dhegeysta, ninkii raba inay hooyadii gablanto oo ilmihiisuna agoon noqdo, islaantiisuna ay carmal noqoto, waadigan gadaashiisa dhinacaasa halkaa ha igu sugo oo halkaa ha isugu nimaadno. Waan hijroonayaaye, waan hijroonayaayo, waan meeshii la aadi jiray dadku u dhuundhuuman jireen baan anigu si caadiya u aadaya, waana baxayaaye, ninkii rabaa inuu dhinto halkaa igu imo. Kolkaasay wuxuu Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi: "Famaa tabicahu axadun." Hal ruuxoo raacay ma laho. Dad marka waxaa jira iska tabardarnaayo, ayagu rabay inay hijroodaan, laakiin ruuxay raacaan iyo si ay u baxaan la'aa. Kuwiibaa sii raacay oo badnaa oo kooxoo iyo dad isaga ehelkiisa iyo dad badan baaba raacayba oo meelay ka baxaan la'aa. Ilaa Cumar baa halkaa mareo nina ka daba iman mahay. Horta Cumar binu Khadaab ninka aynu ka sheekaynayno ee aynu ka sheekayn doonno wiigagan soo socday, waxaa muhiima inaynu marka ogaano horta backgroundkiisi islaamnimadiisii hore iyo siduu ku soo islaamay iyo quwada uu islaamka ku soo galay iyo sida uu islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoojiyey inay sidaas ahayd. Rag badan asagoo dad badan ay la socdaan oo haween, dumar iyo ragba leh ayuu wuxuu soo aaday markaas Madiina. Madiine ayuu soo aaday. Dadkaa la socdayna waxaa ka mid ahaa walaalkii Zayd bnu Khadaab, waxaa ka mid ahaa oo kale Saciid binu Zayd oo asna maaragtay seedigii ahaa oo casharat lmubashiriina biljanna. Saciid binu Zayd Alcadawiy wey, casharat lmubashiriina biljannati buu ka mid ahaa. Rag badan baa halkaas la socday. Xafso aya zawju Xafsa, Xafsadu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday, zawjkeedii hore ayaa la socday. Dad badan oo qaraabadiisa ah iyo dad kale oo dadkii iska adoon iska masaakiinta ahaabaa soo raacay.
Halkaas ayuu wuxuu ka soo aaday Madiina. Deetana Madiine ayuu wuxuu ku yimid hijro, sababtoo ah amar waxaa jira xagga Alle ka yimid oo ahayd dadku inay hijroodaan oo Maka laga tago Madiine la aado. Laakiin waad garanaysaan, xataa rasuulku sala Allahu calayh wasalam si qarsoodi ah oo cabsi ah ayuu usoo hijroonayey, ilaa Cumar binu Khadaab mooyeene nin aan sidaa cabsidaa usoo bixina ma jirin. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, haddii aynu islaamnimadiisii saa ku ogaanay, jaahiligu wuxuu ahaana aynu ogaanay, islaamku markuu soo galayna siduu nuurkiisu uu baxay iyo xoogga aan ogaanay, waxaan rabnaa caawa inaynu waxoogaa qaadano muwaafaqaad uu asagu Ilaahay ku waafaqay Cumar binu Khataabi. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ayuu axkaam qaarkeed ama xugum qaarkood uu ku waafaqay, oo intii uusan qur-aanku aayaadku intay aysan soo degin buu intuu yihi arrinkaas in la sameeyaa fiicnaan lahayd buu Ilahay arrinkii soo dejiyey. Tii baan wax yar ka qaadanaynaa muwaafaqaadkiisaas. Waxaana taasi aynu tusinaysaa fahamka uu qur-aanka fahamsanaa iyo siduu ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Cumar wuxuu yidhi: saddex meelood baan qur-aanka ku waafaqay oo waafaqtu rabbii fi halaaثin. Waxaan idhi buu yidhi: rasuulka Ilaahayow, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, maqaamu Ibraahim maad musalla ka dhigatid. Kolkaasaa waxaa soo tegtay buu yidhi, faanzala Allahu tacaala dalik, deetana taasoo Alla kusoo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waxaa kaloo idhi buu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haweenkaaga mid wanaagsan iyo mid xunba dadka ku jiraan waa loo soo wada gelayaaye, maad xijaabtid. Kolkaasaa waxaa soo dejay buu aayaadka xijaabka oo ah: rasuulka Ilaahayow, qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmuminiin yudnina calayhina min jalaabiibin, hal isxijaaba la yidhi. Taasna ra'yigiisii bay ahayd. Waxaa kaloo isoo gaadhay buu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam haweenkiisu inay qaarkood rasuulka ay ku qayliyeen oo ayagii mar maarata suuratu Taxriim markaynu soo marayna waa inay ka sheekeynay. Deetana wuu u yimid, kolkaasu wuxuu ku yidhi: in intahaytunna aw layubadilana Allahu rasuulahu khayra minkuna. Intuu dumarkii u yimid wuxuu yidhi: arrintan aad rasuulka dhibkaad ku haysaan ama waad ka daynaysaan ama Ilaahay kuwa idinka khayr badan buu rasuulka ugu bedeli. Ilaa ay dumarka qaarkood ka yidhaahdeen: yaa Cumar, amaa fii rasuulillaahi maa yacidu nisaa'ahu xataa taciduhuna anta. Umu Salamay ahayd baa la yidhi, waxay ku yidhaahdeen: Cumarow, waa adiga adiguna wacdinaye, rasuulka Ilahi wuxuu haweenkiisa ku wacdiyo miyuu waayey? Waa adiga adiguna wacdinaye. Deetana Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaat. Taana waxyaalaha uu ku waafaqay ayay ka mid ahayd. Waxyaalaha uu ku waafaqay waxaa ka mid ahaa aayaadka qur-aanka ah Cumari tarku salaati cala almunaafiqiin, inaan munaafiqiinta salaada lagu tukanin, salaat ljanaaza inaan munaafiqiinta lagu tukanin. Wuxuu yidhi Cumar, asaga laftiisa inoo sheekeynaya, wuxuu yidhi markii uu Cabdullaahi ibnu Ubayi dhintay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salaal waa ra'su lmunaafiqiin, waa ninka in badan qur-aanku ka sheekeeyey asaga iyo kooxdiisa. Markuu dhintay ayaa waxaa rasuulka loogu yeelay inuu ku tukaday salaatu ljanaaza. Cumar baa hadalka wata. Kolkaasuu rasuulku istaagay buu yidhi. Markuu istaagay janaasadiisaa uu istaagay uu doonayaba inuu ku tukado, yaa intaan xagga kale ka soo wareegay baan soo hor istaagay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: acalaa caduwillaah Cabdullaahi bni Ubay alqaa'il yowmi kada kada wa kada, ma cadowgii Ilaahay ee Cabdullaahi ibnu Ubayi ahaa ee maalinkii heble ahayd sidaa yidhi oo maalinkii heble ahayd sidaa yidhi? Kolkaasuu wuxuu yidhi: waxaan acdada ayaamahu lkhabiisa, maalmihiisii xumaa ee nabigu wuxuu ku samayn jiray, dhibku ku samayn jiray baan tiriyey buu yidhi. Yaad hadda ku tukanaysaabaa yaan idhi buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: intaa aan sidaa leeyahay waan hortaagnahay buu yidhi, asaga iyo meydkiibu udhexeeya. Wuxuu yidhi yabtasimu, wuu qoslahayaa buu yidhi, waa hortaagan yahay, salaad inuu tukadana wuu rabaa. Kolkaasu wuxuu yidhi buu yidhi: akhirnii yaa Cumar, inii khuyirtu fakhtartu. Wuxuu yidhi bu war ihor dhaaf buu yidhi Cumarow, sababta wuxuu yidhi bu Ilaahay wuxuu isiiyey buu yidhi choice iyo ikhtiyaar, aniguna choicekii baan qaatay.
Ikhtiyaarku Ilaahay siiyey nabiga maxay ahayd? Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Gaalada, Nebi Maxamedow, ama u dembi dhaaf dalab oo dembi dhaaf Ilaahay u weydii, ay macnihii munaafiqiinta ka wada, ama ha u dembi dhaaf weydiinin. In tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafaye. Marka ama u dembi dhaaf weydii ama ha u dembi dhaaf weydiinin baa la yidhi buu yidhi. Ikhtiyaarkaasaa baan haystaa. Haddii aan 70-ka xataa intaan ka siyaadiyo haddii laga aqbalayo, waan ka siyaadin lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ku tukaday Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool, kolkaasuu xatana janaasadiisii raacay oo ilaa laga aasaayey uu la socday. Wuxuu yidhi in yar maynan ahayn ilaa ay aayaadkan soo degeen oo Alla leeyahay: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabri. Aayaadkaasa soo degay. Nebi Maxamedow, weligaa iyo Allaha nin ayaga ka mid ah ku tukanin, qabrigiisana ha tegin. Wuxuu yidhi intaas kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii muusan qabri munaafiq tegin. Dabcan qubuurtana, dadka gaalada qubuurtooda in maalan wax laga soo aasay in loo taga iyo oo yacnihii maalan ba ruuxaas gaalka ee la ogyahay maalan ba su-aalahaas way soo noqnoqdaan. Dadka maalan ba wada shaqeeya ee laga yaabo inay koliga yihiin ee shaqada wada wada ayaa qaarkood waalidkood dhimanaya ama saaxiibadood dhimanaya. Marka waxay dadku weydiiyaan: ma tegi karnaa qabrigooda oo apologize iyo maalan maaragtay waxay dhahaan condolation wax ma soo samayn karnaa? Arrintaasi ma banaan inaad gaal u tagto oo aad gaal qabrigiisa intaad tagto aad waxay samaynayaan la samayso ama kaniisadii aad u raacdo. Arrintaas arrin bannaan ma ay aha. Ruuxa muslimka ah janaazada muslimka wuu raacayaa, laakiin janaazada gaalada inuu raaco oo la soo aaso oo yacnihii munkarka ay samaynayaan oo idil iyo gaalnimadooda uu dhexdheexo ma ay aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Cumar bnu Khadaab radi Allahu canhu waxyaalaha Alla ku waafaqay waxaa ka mid ahaa qadiyadii asra Bedrin. Beder dadkii laga soo qabsasaday 70 bay ahaayeen. 70 baa lasoo qabsaday. 70-kii lasoo qabsaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala tashaday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Wuxuu yidhi: nimankan maxaan ku samaynaa? Ma lacag baan ka qaadanaa mise waa laynaa? Deetana adigu raggii kale waxbay ku taltaliyeen. Cumar wuxuu yidhi: may, aan layno, welibana nin kastaba ninkuu u dhow yahay loo dhiibo, oo ani hebel ii dhiib, oo Cali Caqiil u dhiib, oo aynu nin kastaba ile waa qaraabadeeni waa ognahay, nin kastaba ninkiisa hadilu yidhi. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisa ma qaadanine, ra'yiga Abubakar oo ahaa aynu fidyo ka qaadano oo ha isfurteen ayuu qaatay. Wuxuu yidhi aroortii dambe ayuu Cumari wuxuu usoo kallahay xaggii rasuulka. Kolkaasuu rasuulkii Abubakar oo ooyahaya buu u yimid. Wuxuu yidhi: maxaa idinka oohinaya? Haddaan oohin iska helana waan ooyi, haddaana iska helina waaban is oohine, maxaa idinku dhacay? Kolkaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: laqad curida calaya cadaabukum adnaa min hadihi shajara. Geed u dhow intuu nabigu ishaaraybu wuxuu ku yidhi: cadaabkiinii oo idinku soo socda, Ilaahay cadhadiisa cadaabkeedii oo idinku soo socda oo geedkan ka sokeeyaan arkay buy. Sababtu waa maxay? Waa xoolihii aad qaadateen, xoolihii aynu ka qaadanay asrada ayay ahayd. Macnaha maxay ahayd? Asrada in la laayay ahayd. Deetana aayaadkana soo degay waa leeyahay subxaana wa tacaala, uu leeyahay: ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yusqina fi lard. Nebi uma sugnaanin inuu asra haysto wey, asra inuu wato oo macnaha meesha dagaalku gaalada weli xoog bay leedahay, in kolka hore xooggooda la burburiyay ahayd. Ilaa uu Alla yidhi: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Adduunyaad raadinaysaan, Allana aakhiru idinla rabaa. Lowlaa kitaabun sabaqa, Alla yidhi subxaana wa tacaala, kitaab hore oo idiin hormaray hadduusan uusan jiri lahayn, lamasakum fima akhadtum cadaaban cadiim, wixii aad qaadateen cadaab cadiima ayaa idinku dhici lahaa. Marka waxaa dhacday in lagula dagaalamay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, oy aayaadkani caddaynayaan wixii arinta aad decisionka qaadateen ma ahayn decisionkii maaragtay aad loo baahnaa, ee decisionku wuxuu ahaa kii Uu Cumari uu asagu maray. Aayaad fara badan oo kale ayaa jiray uu Cumar radi allahu canhu uu ku waafaqay Allah subxaanah wa tacaala, oo istidaanku xataa ka mid aayaat istidaankii ay ka mid ahayd. Haddaynu fiirino Cumar radi allahu canhu, intii aynaan u gelin oo inaan Cumar doorashadiisa gaadhin, haddaan fiirino nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu islaamay iyo dagaaladuu nabigu galay meeshuu ka joogay, horta dagaalkii Beder laga bilaabo ilaa weligii dagaal uu nabigu galay uusan Cumar la soconin ma jiraan. Dagaal uusan la soconin Cumari radia allahu canhu ma jiro. Dagaalkii Bederna ninkii ugu horreeyey ee lagu ku shiiday wuxuu ahaa layidhi Mihjac, ninkii la odhan jiray mawla Cumar buu ahaa. Dagaalkii Beder Cumar abtigii buu dilay, Caas binu Hishaam ninkii la odhan jiray abtigii buu ahaa, abtigii buu dilay, wuuna ku faani jirayo wuxuu yani inayna gaalnimo iyo islaamnimo aysan isku meel marnaba imanaynin ayuu sheegi jiray. Raggii marka la socday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam gargaarahayay ayuu ka mid ahaa. Waa ninkii maalan ba aynu horey u soo sheegnay, Suhayl binu Camar ninkii la odhan jiray oo khatiibka Qureysheed ahaa, khatiibkii Qureysheed Suhayl binu Camar ahaa, raggii la soo qabsaday buu ku jiray ee maalinka asrada ahaa. Cumar wuxuu ra'yigu soo jeediyey oo nabigu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Suhayl binu Camar ilkaha sare ma ilkahan ma ka saaraa?" buu yidhi, si uusan maalin dambeba kuu caayin, khudbad dambaba uusan u istaagin. Sababtaa ruuxa dee ilkahan iyo intan hadday baxaan, markuu khudbe isleeyahay carabkiibaa soo baxaya. Marka ninkana nebigu caayi jiray oo nin khudbad badan oo faseexuu ahaa oo dadka nabiga ku dira. Marka wuxuu rabaa inuu carabkiisu uu markuu hadal uu hadalku ka lumo oo uu isku dhex darmado oo la fahminba. Marka sidaas deetana rasuulku wuxuu yidhi: "Laa umathilu bihi fayumathil allahu bi." Wuxuu yidhi: "War tamthiil ninkan ku samayn mahayo si uusan Ilaahay anigana tamthiil ugu samaynin. Wain kunta nebiyan wain casaa an yaquuma maqaama laa tadumu." Waa kelimadu maalinkaa yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Cumarow, ninkan horta tamthiilka waxaa la yidhaahdaa ruuxa markii la dilo in sanka laga gooyo, ilkaha laga daadiyo, wejiga la jeexo ma banaano. Xataa ruuxa hadduu gaal yahay oo aad disho ma banaano inaad suuro xumayso. Suuro xumayn baa la yidhahdaa. Suuro xumayntiisu ma ay banaano, tamthiil baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Anu ma rababa inaan ruux tamthiiliyo si uusa Ilahay anigana ii tamthiilin. Ta kale," wuxuu yidhi, "nebi baan ahay. Midda kale," wuxuu yidhi, "Cumaro, waxaa laga yaabaa meelaad macnaha aada ku caayi doonin inuu kaaga soo baxo ninkani, mowqif iyo position inuu maalin qaato aad ku farxi doonto wey." Maalinkiina waxay ahayd sidaynu sheegnay markii aynu qisadii Abubakar wadnay, waxay ahayd maalinkii uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa inagii nidhi reer Madiina mooyeene iyo reer Maka iyo Daa'if mooyeene intii kale waa gaaloobeen. Reer Madiina saxaabadii baa joogtay. Reer Maka markii nabigu dhintay way dhaqdhaqaaqday ayaduna. Xataa nabigu meeshii ninkii u joogay wuu dhuuntay oo rag baa damcay inay iyaguna gaaloobaan oy diinta ka noqdaan. Deetana Suhayl, ninkan aynu hadda hayno hadalkiisa, ayaa istaagay yidhi: "Dhegeysta." Wuxuu yidhi intuu Ilaahay mahadiyey wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, wallaahi ninkaanu ka maqalno gaalnimo darabnaa cunuqahu, qoortaanu ka goynayna." Halkaasay shib isla noqotay. Marka waa meesha maalinkuu nabigu leeyahay meel aadan ku caayi doonin baa laga yaabaa, position aadan ku caayi doonin inuu kaaga soo baxo ninkaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ahaa dagaal kasta wuu la socon jiray, la taliyuu u ahaa. Waxaa kaloo uu ahaa inuu nabadgelyada nabiga had iyo jeer aad u fiirin jiray. Maalin baa iyagoo sheekaysanaya oo ay ka sheekaysanayaan dagaalkii Beder iyo siduu Ilaahay u karaameeyey, ayaa nin la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab oo hashii uu fuushanaa fadhiisinaya oo intuu Maka ka yimid Madiine yimid ayuu Cumari arkay. Rag buuna la fadhiyey. Kolkuu arkay buu wuxuu yidhi: "Haadaa caduwullah," buu yidhi, "cadowgii Ilaahay Cumayr ahaa weeyaan," buu yidhi. Shar mooye wax kalena meeshan muusa u imanin. Cumayr markaas seeftiisiibuu wataa. Deetana isla markiiba intuu orday buu rasuulka u tegey, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Cumayr baa meesha marahaya, shar mooye wax kale inuusan la imaninna waan ogahay."
Deetana nebigu wuxuu yidhi bal iigu yeedho, iisoo geliye. Cumari isla markiiba rag ansaar wuxuu yidhi rasuulka ag fadhiista, digtoonaadana ninkan inuu rasuulka wax ku sameeyo. Cumari ninkii intuu soo qabtay, halkaa soo qabtay oo seeftiisii iyo kalarhkiisii isku soo qabtay buu asagoo wada ayuu rasuulku u soo geliyey. Kolkuu u soo geliyey buu rasuulku wuxuu ku yidhi war bal Cumar oo ninka sii daa. Kolkuu sii daayey, arsilhu yaa Cumaru buu yidhi, iska sii daa. Wuu sii daayey. Wuxuu yidhi Cumayr soo dhowow. Wuu u soo dhowaaday. Kolkaasu wuxuu ku yidhi, markuu soo dhowaaday buu Cumayr wuxuu yidhi incamu sabaaxan. Incamu sabaaxan waxa weeyaan galab wanaagsan oo kale wey, subax wanaagsan. War subax wanaagsan, Ilaahay macnaha taxiyadaadaas jaahiligaa mid ka fiican buu Alla noogu bedelay buu rasuulku yidhi, oo ah taxiyatu ahlujanna oo salaam ah. Maxaad u timid buu yidhi. Kolkaasuu yidhi waxaan u imid dadkan la haysta ee asrada idiin ah ead soo qabsateen baa nin igaga jira, ninkaasaan u imid inaan macnaha bal idinkala hadlo, inaad wax aad u yara u naxariisataan. Wuxuu ku yidhi rasuulku oo seeftani maxay tahay aada wadato haddii aad u timid ergo iyo inaad maaragtay nin asraa ama aanu ka haysano oo maxbuusa aad naga weydiiso? Kolkaasu wuxuu yidhi qabaxa Allaahu min suyuuf, waa seef ma seefaa buu yidhi, waxani ma waxbay naga tartay buu yidhi maalinkii Beder waxay naga tartay oo ma lehe. Kolkaasuu yidhi dhegeyso, runta ii sheeg. Wuxuu yidhi runtu waa sidaas. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku maya, been baad sheegaysaa, bal qacadta anta wa Safwaan ibnu Umaya fi lxijri, beenaalaa tahay buu, laakiin adiga iyo Safwaan ibnu Umaya ayaa waxaad fadhiisateen buu yidhi xijr xijrulkacbada ayaad fadhiisateen. Fadakartumaa asxaaba alqaliibi min Quraysh. Kadibna asxaabu alqaliib ma taqaanaan? Asxaabu alqaliib waa raggii maalinkii Beder la laayey, deetana goofafkii ceelashii qodnaa goofafkaa lagu guray wey. Asxaabu alqaliib baad yaa tirtiriseen buu yidhi. Deetana waxaad tidhaahdeen buu yidhi, rasuulka ayaa ku yidhi, deetana waxaad tidhi buu yidhi lowlaa daynun calaya wa ciyaalun cindii lakharajtu xataa aqtula Muxamadan. Adaa waxaad tidhi buu yidhi dayn laygu leeyahay iyo ciyaalkaas haddii ayna jiri lahayn intaan baxaa Nebi Maxamed soo dili lahaa. Deetana Safwaan baa wuxuu kugu yidhi dayntaadana anaa bixinaya, ciyaalkaagana aniga ayaa intaad maalan ba ciyaalkayga iyo ciyaalkaaga isku mid ka dhigahaya ee orodoo soo dil. Deetana saad u soo baxday sidaasay ahayd. Nabigu khidadii oo idilba wuu u sheegay. Deetana Cumayr dib buu u fikiray, wuxuu ogaaday arrintu horta say sir u ahayd, asaga iyo Safwaan keliya isla ogaa. Waxaa kaloo uu ogaaday nin ka soo horreeyey oo nabiga u sheegay inuusan jirin. Kolkaas ayuu wuxuu yidhi ashhadu annaka la rasuulullahi buu isla markiiba waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahi tahay. Sababtaa wuxuu yidhi aniga iyo ninkaa mooye wax kale oo arrintan ogeyn mayn, Ilaahay inuu kuu sheegay mooyeene nin kale kuu sheegi kalena ma uusan jirin. Marka waxaa laga qaadanayaa baa lay qisada Cumar binu Khadaab nabiga amnigiisa uu ula socday dagaalkii la odhan jiray ghaswatu Uxud. Waa isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam ishaaca la soo bixiyey nabigii in la dilay ah. Kolkaasaa Abu Sufyaan baa qayliyey, Nabi Maxamedow, Abubakarow, Cumarow. Kolkaasuu nabigu yidhi ha u jawaabina. Kolkaasuu yidhi waa la wada laayay waxaas. Cumar wuu ishayn waaye. Markaa wuxuu yidhi beenaale caduwallah intaa sheegtayba waa noolyihi. Intuu qayliyey, wax ku dhibana way kuu hadhay, wax ku dhibana wuu ku hadhay. Oo dagaalkii Sulxulxudaybiya, sulxii la odhan jiray Sulxulxudaybiya, Abubakar maadaamuu nin aad shadiida u ahaa, suluxuna heshiiskuna uu heshiis waxyaalaha lagu qoray oo idilba ay muslimiinta against ka ahaayeen oy ka soo horjeedeen maaragtay masaalixda muslimiinta. Markaa markii wax sidaa loo fiiriyo, Cumar binu Khataabi arrintaa maalinka aad buu uga xanaaqay. Bal wuxuu yidhi Cumari intii aan noolaa arrintii maalinkii rasuulka saan ula hadlay waan ka istikfaarlaysan jiray, sadaqaan bixin jiray, waxaana rajaynayaaba inay ajri ii ahayd, sababtoo ah intaas oo khayr oo kale ayaan iyada darteed u samayn jiray. Arrinta haddaan dul marno, waxay ahayd suluxu wuxuu dhigahayey Suhayl binu Camarkan hadda ka sheekeynaynay baa horta xagga gaalada ka socday. Sulxu wuxuu dhigahayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad gelaysaan Mako, waad soo cumraysanaysaan, waad soo dawaafaysaan. Madiina laga yimid, Maka agteeda markii la marayo, Xudaybiya meel la yidhaahdo, ayay gaaladii halkaa kaga hor yimaadeen. Kolkaase waxay dhaheen: Maka ma gelaysaan. Waxay dhaheen: war annagu dagaal maana u imanina, inaanu Kacbadan dawaafnaanu u nimid. Waxay dhaheen: maya, Quraysh kuma, dadku kuma sheekay, Carabi kuma sheekaysanayso inaa intaa iska timaadeen, iska dawaafteen, iska noqoteen. Maxaa talaa? Waxay dhaheen: heshiis baan samaysanaynaa. Heshiiskiibaa wuxuu noqday 10 sano in la heshiiyo oo uusan dagaal dhicin, waa kow. Qabaa'ilka Carabta ee markaan islaamka ahayn ee xulafada muslimiinta la noqonayana ha la noqdeen, kuwa Quraysh la noqonayana ha la noqdeen xulafo. Ta kale, intaasi waa wax rag isku ogaa. Ta kale waxay dhaheen: ruuxii naga gaalooba ee idinka idin yimaada waa inaad noo soo celisaan, soo islaama idinka idin yimaada waa inaad noo soo celisaan. Dabeetana rasuulkuna wuxuu yidhi waaye. Arrin aada iyo aada u adag bay marka taasi noqotay. Taa waxaa ka dartay, waxay dhaheen: ruuxii muslim ahaa ee annaga noo yimaadee soo gaalooba annagu ma celinayn, annagu taa ma celinayn. Rasuulkii taana wuxuu yidhi: waayahay, balwada waa okay. Iyaduna ayada oo heshiiskii la hayo ayaa nin siriqsanaya oo xidhxidhan oo Abujandal la yidhaahdo baa saxaabada isku soo dhex tuuray. Kolkaas waxay dhaheen: heshiiska waxaa ugu horeeya ninkan inaad celisaan. War ninkan weliba heshiiskii maynaan dhamaynina. Maya, ninkan haddaada celin waxba ma qoraynaba. Ninkiina waxaa la hala celiyo. Cumari waxaasoo lagu fiirsanaya. Deetana rasuulku u yimid, kolkaasuu yidhi: miyaanaan alasta birasuulillaahi buu ku yidhi, miyaadan rasuulka ilaahi ahayn? Haa. Oo miyaana anaguna muslimiin ahayn? Way waa tihiin. Oo iyagu soo gaalo maaha? Waa gaalo. Limaada nucdi daniyata fii diinina? Maxaanu diintanada marka dulinimada u siinayna? Rasuulku wuxuu yidhi: inii rasuulullah walastu acsiih. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahay baan ahay, mana caasinayo. Macnaha waxaa weeyaan arrintan aan samaynayo xagga minallaahida weeye, aniguna waxaan caasinaya ma laha. Abubakar, Cumar intaa Muuse ku ekaanina, Abubakar buu u tegey. Kolkaasuu yidhi: soo rasuulka ilaahay ma aha? Haa. Oo soo inagu muslimiin ma niha? Soo iyagu gaala ma aha? Oo maxay arrintani ku dhacday? Midda kale, miyuusa inagu dhihin waa dawaafaysaan? Abubakar wuxuu ku yidhi marka, ma wuxuu kugu yidhi Cumarow waxaad ma sanadkanaad dawaafaysaa buu kugu yidhi? Nabigana su-aasha uu weydiiye, soo adigii nagu yidhi waad dawaafi doontaan. Kolkaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: Cumarow, waad dawaafi doontaa, laakiin ma waxaan kugu yidhi maanta dawaafaysaa? Marka heshiis aada u adag buu ahaa. Cumar marka hadalladaad adagu rasuulka ula yimid, wuxuu yidhi: in badan baan istikfaara ka weydiistay. Fatxu Maka markii inaga heshiiska caawa kama hadlayno, laakiin asaga inta ka khusaysay baan ka soo qaadanay. Fatxu Maka markii lasoo gaadhay, nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskii horta gaaladu way ka baxeen. Markay ka baxeen waxaa la yidhi Makaha lagu duulo. Abu Sufyaan oo ordahayaa damcay inuu waan waan galo, waa laga diiday. Dagaalku Makaa loo socdaa baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: hala diyaar garoobo, Makaan duulaan ku nahay. Arrintaas markay dhacday, nin Xaadib binu Abi Baltacata la yidhaahdo oo saxaabada ka mid ahaa, Bedrina ah, oo raggii Beder xaadiray ah, ayaa waraaq hoosta ka qoray. Wuxuu u qoray ahlu Maka, wuxuu yidhi: rasuulku waa idinku soo duulaan. Sirtii oo idilba waa bixiyey. Dagaal baa idinku soo socda wey, rasuulkii baa idinku soo socda. Sirta markuu bixiyey, sirtuna sir xasaasiya bay ahayd oo ah masalan ba haddii cadowgu kaasii war helo inay sii diyaar garoobaan, bal inay adigoon weliba diyaar garoobin meesha weerar kugu soo qaadaan. Arrintu markay halkaas marayso, Ilaahay baa u sheegay, xagga minallaahida ayaa looga sheegay in sirtaasi baxday, gabadhna loo dhiibay. Gabadhaasina Rawdatu Khaakh meesh la yidhaahdo oo 12 mayl Madiine u jirta ay sii marayso oo xagga Maka kusii socoto.
Daciino wey. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib, Miqdaad bin Aswad buu wuxuu yidhi: naagtaa gaadha, orda gabadhaa gaadha, waraaqda ay watana ka soo qaada. Meeshii bay tageen, gabadhii bay u tageen. Waxay dhaheen: waraaqdaa keen. Waraaq ma hayay tiri. Ritigay fadhiisiyeen, way baadhbaadheen, waxba way ka waayeen. Waxay dhaheen: dhegeysto, waraaqda keen. Waraaq ma hayay tiri. Waxay damceen bay inay iskaga soo noqdaan markay waxba ka waayeen. Deetana Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: dhegeyso, rasuulka Ilaahay run buu noo sheegay. Wallaahi waraaqda ama waad keeni ama adiga laftaadaanu ku baadhayna, gacan kula imanayna, waraaqda haddii kale keen. Markaasay waraaqda soo bixisay. Waxay dhahaan taariikhdu halkaa timaheeda ku tidacday, aan looba arag timaha gelisay. Markaasay halkaa ka soo saartay. Isla markiiba Xaadib ibnu Abi Baltacataa loo yeedhay. Xaadib baa yimid. Intaan warkaba la isgaadhsiinin, Cumar wuu istaagay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ninkanaan qoorta ka goye munaafiqa horta ii banee, buu yidhi. Deetana rasuulku wuxuu ku yidhi, ma horta Xaadib baa la yidhi waran. Wuxuu yidhi: nimanyow dhegeystu, wuu yidhi, anigu mana gaaloobin, rasuulka iyo Ilaahayna waa jeclahay, diintiina kamaana bixin, laakiin waxaa dhacday, buu yidhi, heerkayga xagga ma ku jiraa buu. Aniguna nin reer Qureysheeda ma ahayne, xaliif baan lahaa buu, dadka la degaanska ahaa buu yidhi. Idinka, wuxuu yidhi, qaraabadiinni iyo dadkiinni baa dadkiina idin ilaalinaya. Aniga meesha, wuxuu yidhi, dad kuma lahayn. Marka waraaqdan waxaan u qoray si ay caruurtayda iyo heerkaygii ay Quraysh iigu badbaadiso, iigu ilaaliyaan oy nin gacan u galay ay iiga dhigaane, ma wax isbedeloo igu dhacay ma jiro. Waa markaasu markuu Cumar leeyahay andilo waa munaafiqe. Deetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu qad shahida Badran, Beder buu xaadiray ninkan, Beder ayuu xaadiray. Wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca calaa man shahida Badran faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Oo maxaad ka ogtahay buu intuu Ilaahay reer Beder dhaalacday inuu yidhi dembigiinii waa dhaafay, wax allaalo waxaad doontaa sameeya. Saa darteed baa saxaabada markii dagaalada la tirinay ama meelaha la galay baa waxaa la yidhahdaa intaasoo saxaabi baa ka mid ahayd, intaasoo saxaabi waxaa kusii jirtay intaasoo bedri ah. Yacnihii way ka baraka badnaayeen, way ka fadli badnaayeen, dad Ilaahay u dembi dhaafay bay ahaayeen. Meel dagaalkii ugu horreeyey gaal iyo Islaam iskaga hor yimaada ayay la yimaadeen. Waxay ahaayeen ayaga oo yar bu Alle u gargaaray oy malaa'igi la dagaalamaysay oy garabkooda ahayd. Marka Xaadib ibnu Abi Baltacata lama dilin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ninka ima inahu qad sadaqakum, markuu u warramay, ama inahu qad sadaqakum buu yihi, run buu idin sheegay, wuxuu idin sheegaya waa run wey. Laakiin xukumka laga qaadanaya waxay culimmadu yidhaahdaan in jaajuuska la dilo wey, jaajuulka in la dilo wey, sababtoo ah wuxuu yidhi marku uu yidhi waan dilahayaa, nabigu muusan ku inkirin dilitaanka la dilahayo ninkan waraaqda bixiyee jaajuusay saxaabada eh. Wuxuu ku inkiray nebigu, wuxuu yidhi ninkan waa Bedri, Beder buu xaadiray, ee ma ahayn inuu dilitaanka si kale loo daayay. Kadalika arrinta Cumar yidhi ninkan waa munaafiq, munaafiqu waa lafdi munaafiqa, yacnihii munaafiq ictiqaadiga ama munaafiqa waxaa la yidhaahdaa ninka waxaanu inoo daahirsanaya hadalkiisa iyo waxan iyo ay korka ka tahay, wax kalena hoosta ugu jiraan. Idan taa waxaad ka garanaysaa u xanaaqa iyo cadhoodka uu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu uu u cadhoon jiray Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, iyo mawaaqiftaas munaasabka aad u lah oo uu qaadan jiray. Shujaacnimadaas iyo geesinimadaasna waxay keentay inuu faaruuqba ku noqdo. Haybad buu Cumar bin Khadaab lahaa, taqwo aada u fara badanna wuu lahaa, ilaa ay saxaabada uga maqhraati kaceen sariiradiisa wuxuu hoosta ku haysto iyo waxaanuu muujisanaya inay isku mid yihiin. Haybadda uu Cumar bin Khadaab lahaa waxaa ka mid ahayd inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: iha ya bna Alkhadaab, waladii nafsii biyadihi maa laqiyaka shayطaanu saalikan fajan qatu ilaa salaka fajan aakhara.
Arrintaasina sababta ku timid waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar baa yaa ka idan dalbay, yacni guriga ma soo galaa buu yidhi. Gurigou soo galay, deetana kolkuu guriga soo galay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu kolkuu guriga soo galay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaa nabiga markuu usoo gelahayo dumar baa la joogay, dumar oo nabiga ku qaylyahaya, dumar reer Qureysheeday ahaayeen. Marka mayna ku qayliyeenin, laakiin nabigay la hadlahayeen oo hadalka caaliyatan aswaatuhuna, hadalka ayay kor u qaadahayeen. Marka dabcan sawdkoodiibuu kor u qaadahayeen buu maqlay Cumar. Marka guriga markuu soo galay ayay kala yaaceen, kolkaasay xijaabka dhinaca kale ka mareen. Deetana rasuulka oo qoslahaya ayuu u soo galay, maaragtay Cumari radia allahu canhu, rasuulka oo qoslahaya ayuu u soo galay. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay oo maxaa? Wuxuu yidhi, waxaa iga qosliyey, cajibtu min haaulaai allaatii kuna cindii, waxaan la yaabay buu yidhi dumarkii meesha ila fadhiyey markay sawdkaaga maqleen bay yaaceen buu yidhi. Deetana ilan way maqlahayaane, Cumar baa iyagii la hadlay, wuxuu ku yidhi, yaa cadawaata anfusihina, na kuwa naftooda waxa ku falaynin oo kale wey, naftooda cadowga u ahow, ma rasuulka Ilaahay baydan ka haybeysanayn oo anigaad iga haybeysanaysaan? Kolkaasa waxay yidhahdeen, nacam, anta afadu wa aqadu min rasuulillah. Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay adu waad ka adag tahay oad ka kakan tahay bay dheheen. Marka saasaanu yaanu kaaga cararay. Waa markaa uu rasuulku leeyahay, ihan ya bna Alkhadaab, ina Khaaabow, shaydaani waddo ma martid ilaa shaydaanku waddo kaluu mara. Shaydaanku markuu arko Cumaroo tan soo marahayo uu ka leexanaya, innagana xaggii xagguu inaga marayaayo xadhkuu inoo daadinaya. Laakiin Cumar binu Khadaab markuu arko wadduu marahayo, inuu waddada la qaada iska daaye, waddo kalu ku leexanaya. Idan Ilaahay baa wuxuu siiyey subxaana wa tacaala haybada iyo quwadda intaa la eg Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu riyooday, wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday, wuxuu yidhi, aniga oo waxaan arkay buu yidhi, ceel baan wadaan ka soo bixinayey buu yidhi, ceel baan wadaan ka soo jiidayey. Dabeetana Cumar baa ii yimid, Abubakar baa ii yimid buu yidhi. Kolkaasuu wadaantii buu laba jeer jiiday buu yidhi, waxoogaa yara tabardarri ana way ku jirtay buu. Cumar baa yimid buu yidhi. Cumar markuu yimid ayuu wadaantii baa waxay isu bedeshay khirb. Khirbi waxaa la yidhaha wadaanta, wadaan midna waa mid yar, midna waa mid weyn, mid weyn bay noqotay bu. Kolkaasuu soo jiiday buu yidhi, falam ara cabqariyan yafri farya xataa rawa annaasa wadarabuu bicadanin. Wuxuu yidhi wadaantiibuu soo jiiday buu oo aad u quwad badnaatay, mana arag buu yidhi nin sayid ahoo sidaasoo xooggaalaho. Kolkaasuu dadkoodi intuu waraabiyey buu welibana meesha geelu ku sabto bay xoolahoodii ku wada fuleen buu yidhi. Markaasa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahay maxaad macnaha markaas waxaa la yidhi waxaa lagu mathalay ama maaragtay lagu fasiray waxay ahayd Cumar binu Khadaab, Abubakar markuu wadaantan uu soo jiidayo waa xukumkiisii 2 sano uu ahaa, yarida daciifkana ku yara jirtayna waxay ahayd inay 2 sano keliya ahaayeen. Laakiin Cumar binu Khadaab xukumkiisu maadaama uu in badan uu ka weynaa kii kale, waxyaalo cajiib ah oo caadi aan horey loo aragna uu sameeyey, ayaa waxaa lagu matalay inuu nin aad iyo aad xagga ugu xoog badan uu ahaa. Cumar radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaa la itusay buu yidhi. Kolkaasaan waxaan arkay buu yidhi guri ay gabadh qurux badan ag fadhido. Kolkaasaan damcay buu inaan galo. Kolkaasaan yidhi, guriga ayaas waa kii Cumar baa la yidhi. Kolkaasaan waxaan is yidhi buu yidhi, Cumar uusan gurigiisa kugu arkine haba gelin. Deetana Kiiradiisii baan yaan xusuustay buu yidhi. Kolkaas wuxuu yidhi rasuul, deetana nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigaa aroortii u sheegay, uu yidhi guri ay gabadh aada u qurux badan ay hor fadhiday baa jannada kugu yaalla. Kolkaasuu yidhi rasuulka Ilaahay maadaan kaa qiiroonaya, yacnihii aan kaa masayraya wey. Haddii aynu u nimaadno Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, maalinkii nabiga la oofsaday, waxaad garanaysaan inay sadme ahayd, dhibaato dhacday oo ka weyneyd oo soo martay ummaddanna ma jirin inuu nabigii dhintay. Dhibaato dhacday oo ka weyneyd ama musiibo dhacday oo ka weyneyd oo soo martay ma aysan jirin. Rasuulkii Ilaahay samada ku xidhna ee waxyiguuga imanayay, ee Jibriil u warramayey, ee xataa dhexdooda wixii ka dhaca looga sheekaynayey ayaa samadii ka istaagay. Rasuulkoodii baa dhintay. Cumar radia allahu canhu markuu rasuulku dhintay waa isagii istaagay, wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi dhegeysta, rasuulka Ilaahay ma dhimanin. Salaadda imise la tukanaya iyo ruuc soo maha? Halkan mowqifkan baynu ku joojin doonaa insha Allah rubucaas. Rasuulku ma dhimanin buu yidhi, wuu tegey wuuna soo noqonayaa. Rag munaafiqiina yidhi way dhinteen, gacmaha lagu haya gacmahana wuu ka guri doonaa. Carwaa ninkan ka maqlaa rasuulkii baa dhintay, halkaas soo istaagay. Deetana Abubakar baa yimid. Abubakar baa damcay inuu bal isaga aamusiyo, wuu aamusi waaye. Deetana wuxuu yidhi Abubakar hadalkiibu iska qabsaday. Markay dadki Abubakar arkeen bay Abubakar yay aadeen. Waa inagii marka Abubakar ku marnay inuu Abubakar aayaadkii qur-aanka nabigu inuu dhimanayo uu akhriyey oo uu yidhi man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maata waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Kadib ayay dadku Abubakar xaggiisa usoo yaaceen. Cumar markuu yidhi markaan aayaadkii wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul marka uu akhriyey baa wuxuu yidhi lugihii baan qaadi waayey, lugahaygii baan qaadi waayey, waxaan ogaaday wuxuu inay dhab tahayba oo rasuulku uu dhintayba. Lugihii baan qaadi waayeybi oo gacmihii baan qaadi waayey oo seeftii baa iga dhacdayo. Kolkaasuu wuxuu dareemay Cumar radia allahu canhu. Abubakar markii khilaafada loo dhiibay, decisionkii ugu adkaa ee ay ahayd inay muslimiintu inay iskhilaafi lahaayeen, decisionkii ahaa in lagu gooyo lagu xasmiyo khilaafka, Cumar baa ka dambeeyey. Cumar ayaa ka dambeeyey, sababtoo ah reer ansaareedna waa iyagii yidhi waxbaanu samaysanaynaa. Muhaajiriintii baa u yimid marka reer ansaareed oo shirhaya. Ragga u yimid marka Cumar iyo Abubakar ayay ahaayeen, iyo ma aragtay Camr ibnu Jaraax iyo Abu Cubayda. Markay u yimaadeen Cumari, Abubakar wuu hadlay, si fiican buu u hadlay. Cumar radia allahu canhu ayaa Abubakar isla markiiba gacanta geliyey oo la mubaayacooday. Cumar Abubakar wuxuu damcay inuu yidhaahdo intuu labada gacmood qato Abu Cubayde iyo Cumar buu wuxuu yidhi labada nin halala mubaayacoodo midkood. Deetana intuu ka siibay gacantiisii buu la mubaayacooday si khilaafka loo joojiyo, oo nin baa mar haddii la mubaayacoodayna intii kalena way isku raacday. Marka xasmi ayuu sameeyey. Meelo uu Abubakar wuxuu ahaa ninkii uu ishaaray in qur'aanka la qoro oo la jamciyo oo kitaab lagu qoro, hal meela la isugu geeyo. Yamaama dagaalkii la odhan jiray Musaylimatulkadaab lagula dagaalamahayey, waa isagii rag badan oo quraa ay ku dhinteen oo xufaad ahaa. Deetana Cumar Abubakar buu u yimid oo wuxuu ku yidhi qur-aanka aynu qorno. Abubakar wuxuu ku yidhi oo wuxuusan rasuulkii samaynay seenu sameeyaa? Wuxuu yidhi wallahi khayr weeyaane Abubakarow, arrinta aan samayno. Sababto wuxuu yidhi waxaan arkaa buu yidhi inuu dagaalkii raggii aada u go-ahayaan xufaadda ahaa, dagaalkuna uu sii soconayaa. Marka waxaan ka yaabiy inay xufaad badan inaga dhimato, kadibna ay qur-aan badan ay la tagaane, aynu hadda aynu qorno. Deetana ra'yigaasina ra'yi mubaaraga ayuu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Abubakar marka wuu la talin jiray. Talooyinkiisa waxaynu ku soo goyn doonaa, way fara badan yihiin oo meelo badan oo uu kala qayb qaatay ayaa jiray, laakiin waxaan ku soo goyn doonaa nin la odhan jiray Cuyeyna binu Xisn iyo Aqrac ibnu Xaabis. Labadaa nin Waxay ahaayeen rag reer baadiya ahaayeen, kaabaqibeelo oo qabaa'il fara badanna way iskala socon jireen. Nebigu maalinkii Xunayn, markii dagaalkii Xunayn, markii Hawaazin, reer Hawaazin lasoo jebiyey, boqol boqol geeluu siiyey odayaashaas, ayagoon hataa muslimiin quman ahayn. Boqol boqol geel ayuu siiyey. Mu'alafatulquluub bay ahaayeenoo rasuulku wuxuu rabay maadaamay rag ama ugaasiye ay yihiin, hadday ayagu islaamaan inay heerahooduna ay markaa soo islaamaan buu geelan u siinayey iyo xoolahan badan. Ilaa ay Ansaar yidhaahdeen, seefahanagii wuu dhiiggii ka daahayaa, rag aan maaragtay sidanaana geel la siinaya. Oo intuu rasuulku isugu yeedhay yidhi, dhegeysta, rag baan xoolo siinayaa aan diintooda in aan diinta ku soo dumahayo. Marka wuxuu rasuulku ku yidhi, reer Ansaarey, inay dadku adhiga iyo geela qaataan, idinkuna rasuulka Ilaahay aada la tagtaan, miyadan ku raalli ahayn? Raalli baanu ku nahay bay dheh. Cuyeyna binu Xusni dagaalkii dagaalkee baynu ku aragnay? Dagaal baynu ku aragnay uu rag la joogay. Dulayxa ninkii la odhan jiray nabinimada sheegtay, ninkii la socday buu ahaa, oo reer Binu Fasaar qabiil la yidhaahdo, 900 oo nin asagoo askari wata buu la socday. Oo isagii ninkii intuu Dulayxa u yimaado odhan jiray, warma lagu waxyooday? Jibriil makuu yimid? Oo u dhihi jiray, maya, weli ima imanin. Oo markii dambe u dhihi jiray, war beenaalaa tahay, u dhihi jiray, waryaa reer hebelow, iskaga soo baxa dagaalkii. Uu dagaal ka baxay kaasuu ahaa, oo raggii xataa diinta ka, laakiin markii dambe waa lasoo qabtay, Abubakar baa loo keenay isagoo maxbuus. Sheekada aan idinku daalinayne, markii dambe ee arrintu satal noqotay ee gaaladii la kala fadhiisiyey ee ahluridihii la laayey, Cuyeyna bin Xusnin iyo Caqrac ibnu Xaais ba waxay u yimaadeen Abubakar. Waxay yidhaahdeen, Abubakarow, dhul baa jira, dhul inaadna siisaan rabnaa. Dhul bay sheegeen, waa dhul weyn oo wax badan oo ka soo baxa malaha. Marka waxay dheheen, dhulkaas inaad dhul ahaan noo siiso ayaanu rabnaa, onu marka anagu wax ku samayno, hagaajino. Deetana Abubakar raggii la fadhiyey wuxuu ku yidhi, bal arrintaa ka warrama, oo de haddaynu dhul wax ka soo baxayaba ahayn iska sii baa lagu yidhi. Waraaq buu u qoray marka Abubakar inuu dhulkaas siiyey ah, laakiin wuxuu yidhi, waxaa makhraati ka ah dhulkaa inaan la bixiyey Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaabna meesha markaa ma fadhiyo. Marka wuxuu yidhi, waraaqda u geeya Cumar binu Khadaab, deetana asagana ka saxiixda oo ka ogaada inaa maalan arrintaas saa tahay. Cumaroo radia allahu canhu riti geel riti uu lahaa dhayaya oo macnaha geela wax la mariya marinaya bay u yimaadeen nimankan. Markaas heera idil baa ka dambeeya, niman ogaasya aweeye, nebiga iska sasabi jirayba, oo waad aragtaan xoolaha kuman boqolaalka geela la siinayey. Cumar markay u yimaadeen waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad maaragtay waraaqdan ama aanu ku akrino ama aad u akriso. Deetana dhulkaasa wuxuu yidhi, war waad aragtaan oo dee arrin baaba faraha kula jiraay, idinku ii akhriyo yidhi. Waraaqdii bay u akhriyeen. Waraaqdii waxaa ku taalla in labadiina dhul laydin siiyey. War ii dhiibuu yidhi. Way u dhiibeen waraaqda. Dee khad baa lagu qori jiray, intuu candhuuf mariyey buu ka tirtiray, meeshiibuu kaga tirtiray wixii lagu qorayba. Kolkaasuu yidhi, waryaada, wax dhul ah oo laydin siinayo iyo wax aan waxaad moodeysaan bu islaamku waagii uu daciifka ahaa ee xoolaha laydin soo dumaayey, soo ma ogid bu inaan islaamku uu hadda quwoobay, hal shay oo laydin siinaya baa socdo. Ayagoo lugaha jiidahaya bay Abubakar ku soo noqdeen. Kolkaasa waxay dheheen, horta ma adigaa khaliifa ah mise ninkaasaa khaliifa ah? Kolkaasu wuxuu yidhi, ninkaasaa khaliifa hadduu doono. Abubakarna hadduu dooni lahaa asagaa khaliifa, asagaa ma dooran lahaa anugu. Maxaa dhacay? De sidanu noo soo galay. Abubakar oo aad u xanaaqsan baa, Cumar oo aad u xanaaqsan baa Abubakar u yimid. Kolkaasu wuxuu ku yidhi, Abubakarow, dhulkanaad nimankan siisay ma adigaa le? Maya, yaa le? Muslimiinta. Okay, oo muslimiinta haddaad leeyihiin, maxaad nimankan u siisay? Maxay nimanku maxay dhaamaan ragga kale aad u siisay? Qolyahanaan kala tashadayoo ila fadhiyo, waxay dheheen si. Kolkaasuu wuxuu yidhi, oo waayahay, muslimiinta oo idil miyaad ka talagelisay? Maya, wax la siinaya ma laha. Sababtoo ma taqaanaa Cumar wuxuu sidaa ugu adkaa waxay ahayd nimankani Mu'alafatu lquluub hadda ma joogto wey. Hadda meesha seef baanu ku xoraynay, gaalad ahaydeen, waan idin soo celinay, inaan haddana dhul idin sii siisano waxaanu aqbalayna ma laha. Ruum iyo Furus baan usii soconaaba. Marka mawaaqifta ad adag buu lahaa, laakiin waxaan arki doonaa markuu khaliifada noqdo inuu waxoogaa ad adaygaas iska bedeli doono, insha Allahu tacaala. Maalinka Axadda ah ayaynu darsigeena dambe isugu iman doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo aynu kasii bilaabi doonaa, arki doonaa Cumar binu Khadaab oo khilaafadii lagu wareejiyey asaga. Waxaan maalin dhoweyd ka tashanay kitaabka, maadaama Axadda iyo aynu akhrino Jumcaha, maalinka Axadda tafsiirku inuu bacda almaqrib ka bilowdo, bacda alcasr ka bilowdo.
العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر
Tafsiirku bacda alcasrka inuu inoo bilowdo, bacda almaqribkana aynu siirada qaadano.
قام به كما أمر.
Marka saasaynu isku ognahay insha Allahu tacaala.
كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين وعزة للمسلمين، فزال عنهم الضرر.
Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
عمر.